Waxaan rabnaa inaad ku dhiirataan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gargaarba, inaad ku dhiirataan shaqada aad ku jirtaan. Ilaahay baa idinkaga raalliya. Waa shay waajib ah oo waajib idinku ah inaad gudataan. Khawaarijtu nebiga ka soo sheekeeyey in badan, cid uga xog ogaalsanina ma jirto. Yaqtuluuna ahla alislaam wayadcuuna ahla alawthaan buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxay laynayaan oo ay dilayaan dadka islaamka ah oo mu'miniinta ah oo cibaadaysanaya. Waxay ka tegayaan kuwa sanamyada caabuda, kuma dhacaan inay iyaga u bareeraan. Waxay ku filan yihiin masaajidda dhexdeeda inay diinta islaamka ku dabargooyaan oo culummada ay ku laayaan. Waxay ku filan yihiin carruuraha iyo islaamaha masaakiinta ah oo yaanyada gadanahaya suuqa dhexdiisa inay ku weeraraan oo ku laayaan, misena ay cararaan. Uma bareeri karaan inay ciidanka kafool kafool ugu soo bareeraan. Uma bareeri karaan in ay ciddii ayaga fahansan waxa ay yihiin inay la diriraan, uma bareeri karaan. Waxaan idin leeyahay marka xadiiskaas ku dheganaada, Ilaahay inuu idinka raalli yahay ku dheganaada. Haddaad dhimataan ama ayaga aad dishaan ama ay idin dilaanna, duubaa liman qatalahum ow qataluuhu, ayadana ku dheganaada. Laan janno ayaad leedihiin oo Ilaahay idinku amaal marinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro dadka ay dul deggan yihiin oo ay gabaadka ka dhigteen oo guryahooda iyo ilmahooda ay ku dhex gambanayaan. Yadcuu ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shayin buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dadka waxay ugu yeerayaan kitaabka Ilaahay, walaysuu minhu fii shayin, kuna dhaqmi mahayaan oo iyago ku camal fali mahayaan, wax Ilaahay carihiisu ku dhacday weeye. Dadka marka ay kor joogaan ee og in ay inta kitaabka ugu yeeraan, yuxsinuuna alqiila wayansawna alficlu, yiri nebigu mar kale sala allahu calayhi wasalam. Raalli baan idinka nahay, dad wan wanaagsan baa tihiin, waa fiicfiican tihiin, kitaabka iyo qur-aanka barta bay dadka leeyihiin. Markay xoolaha ka qaataan oo gabdhahooda xaraystaan oo ilmahooda ay ciidansadaan oo ay awrtooda rartaanna, way laynahayaan oo way isku qarxinahayaan. Kitaabka ay sheegahayaanna ayagu ku dhaqmi maayaan, sababtoo ayagu maba hoos tagaan. Horey baan uga hadalno oo gabayadii aan ku marinaa waxaa ka mid ahayd asalkooda waa inay yuhuud uunka gaalada ayadaha ku soo degay in badan kuban axaadiisa isirkoodii horaa xumaa iyo odagay sheegtaan. Waxaana dulquwaysanay galaan waaba eeyaha naarta gebigoodoo dhanba meesha ugu xun, meesha ugu xun baa Ilaahay ugu talagalay. Eeyaha naarta loo eeyaha naarta Ilaahay ka dhigay. Waxaan rabnaa marka ciidamadu inay ku dhiiradaan inay shareecada islaamka waxay raalli ka tahay ay ku jiraan, inay ku dhiiradaan dadka ay ku matelayaan dagaalka khawaarijta iyo ciribturku inay raalli ka yihiin, inay ku dhiiradaan oo naftooda xabadda ay baraan, inaan laga cararin ee lagu dhiirado oo lala diriro oo la baaba'sho. Waxaan kaloo rabnaa in taqwada Ilaahay la cuskado oo qur'aanka kariimka lagu socdo. Waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan uga faa'iidaysto inaan ugu hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wejigii saddexaad ee dagaalka ciribtirka khawaarijtu hadda uu bilaabay, asagoo ku kalsoon ciidamadiisa xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabkii soo doortay oo garab taagan. Waxaan leenahay madaxweyne, ku dhiiro inaad guulaysanaysid, yayse ku hakin wax ka yar qolof moosa oo kale, wax ka yar yayse ku hakin. Muraalka uu kor ha jiro. Annagu haddii aan gobolka Mudug ama reer Galmudug aan nahay, waan ku taageersannahay.